Beesana ma naga bixine, boonna badnaa, haddana beenna badnaa. Bax, haddana bax, bareegnaantaa tahee, bax, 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 calooshaa ku buuratee, bax, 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 beenaa taqaanee, bax, waa lagugu soo bedelee, bax. Aamiin. Annaka dhan adiga naftirkaada oo igu haysatid oo i daawanaysid, Ilaahay ku caafiyo. Dadka waa qof waalan oo is og iyo qof waalan oon is ogeyn. Had ka horaa sheekaba idinkaga sheekeeya. Had ka horaa waxaa la dhahay naag yaa waxaa loo sheegay in uu ninkeedii aroosayo caawo. Markii caawo loo sheegay inay aroosayo ninkeeda, waxay tiri: "Xaguu ku aroosaya?" "Halkaasuu ku aroosayaayo, baadiyaa jooga." Bes, dharow kuu keenayaa la yidhi. Hal guntiine ah iyo googarad iyo garbasaaraa loo keenay. Guntiinadeedii iyo googaradeedii iyo garsaarteedii inta dhigatay, diracay iska bixisay, aad xiratid ayadoo isdhahaysa ay banaanka waxay ka maqasho cod nin. Ilaa ninka dariskooda waaye. Ay way soo baxday saaxiibta. Wiilkeeda uu la hadlaayo wuxuu dhahaye: "Naaheede, warhaade, hooyo ma joogtaa?" Xariifkan dariskaa qoodqood wuxuu isdhahay tan markay iswaasho ninkeedii caawa guursanayay ay ninka ka tagto aad ku qabsatid. Asaga naagtaana ku haystaa. Ayada fak hasoo tiraa, diriciina waa iska bixisa. Ma fahamta? Halkaanay soo istaagta. Waxay tiri: "Hebel waa naga tegay, laakiin haddaad adigu noo timid, alxamdulilah, waa qaawantaa." Tii kaloo qubaysayday aa maqasho alxamdulilah, ayadana bannaankay usoo baxday. Na alxamdulilah laynina anakaw kanu nala joogaa bay tiri. Oo nin waraa ku dhammaaday labadii naagood oo qaaqaawan oo labada dhinac ka istaagay. Wuxuu yidhi: "Waa runo, adna waa kuu imid, adna waa aan kula joogaahi, adiguna orod noqo, qubayska soo dhamaysa, adna orod noqo, dharkii soo xir." Hadda waa sheekadii oo kale. Qof baa wuxuu ka soo tegay cibaadadii Ilaahay. Ilaahay baaba baryi kartaa. Adduunka wixii aad ka haysa, dan iyo shaqo iyo howl waxaad lahayd, ilma haddaad dhasho, haddaa naag shukaansi rabtay, hadday ninku guursa rabay, halkaanaad soo gelay, anaad ifiirseen, waxaad dhihi: "Awaalanta, Ilaahow caafi, naayaa dhiloy, fool xumooy." Adigu fayowdaa? Marka waa su-aale. Sow adigu anigu danbaaban u labisanayaayo, naagtiiba la guursadayba ka soo qaad, naagtii koowaad aniga iga soo qaad. Calaykum asalaam. Naagtii koowaad aniga iga soo qaad oo ayadoo qaawan soo baxday. Adigu ma fayowdaha ifiirsaydi ayaabana oo haddana wax iisoo qoraysa? Bal inaad waalan tahay. Qof waalan yaa wax u qor ku baray adiga? Adi naftirkaada ma fayoobin. Waxaad qiraysaa inaan waalanahay aniga. Cid dhakhtar kaa dhigtay ma ogin. Waxaa ii soo qoraysaa: "Ilaahayow caafi." Aamiin. Aniga adigaba Allahna caafiya la gudhihi anigana ma labadeednaba Allahna wada caafiyaan kuleeya. Ka shakee waalidana stageyay leedahay, maogtaa? Faryarey, fardhexaad, Faaduma, murugsato. Anuu stagekii ugu fiicnaayaan joogaa. Stageka ugu fiicanaan jooga waxay tahay inaad adiga dharka iska bixiso, ma ku fiirinayo, ma kuu jeedibo. In aad adiga waala rabtid maba kuu jeedi. Adiga waa foolxuntaa, maba kuu jeedi. Waa qurxoontaa, inaan ku arka ma rabo. Adiga inaan ku barto ma rabo. Haddaad xataa ila muranto, inta soo korto, magacaaga ma fiiriyo, ma barto who you are, meelaa ka timid. Wax kasta ood i barto, hadhow markaa iga tagto waa iloobayo. Shaqa ma kulihi, maba ku talagelin inaan waxna dadka ka qoro, kamaba risaynayo. Laakiin adiga calool xumaan kugu hayaa. Markaad i daawanayso, Foolxumadayda, waalidayda, waxaan meesha ka sheegayo, wax dhan way ku wada saamaynayaan, xanuunay kugu noqonayaan. Adigoo xanuunsanaa gurigaada tegaysaa. Caawa marka aan inta iska daldalmo, anaan ku oqoonin, aan iska seexdo, adiga anoo iga fekeray sida seexee, berri subaxaad soo toosaya, haddana anigii leed iga fekersantaa, way waanta, Ilaahayow caafi, naagta waa ay kasoo dartay, balaayo kula fool xumaatay, guriga iska hagaaji, naahoy qabayso. Adiga waa is ilowda. Ugu yaraan hurdadii baan kaa qasay. Aniga labadeena yaa waalan marka? Yaa u sheega waa la maqlaa? Maxay tahay? Maxaa kaa, maxay tahay? Maxaa hee, maxaa kaa qaldan? Muud ayaa sheega in ay ku jirtee, lama maqle. Ani muud baan ku jiraa? Ismalihi muudaa ku jirtaa, muud ma ku jiro. Ma lay maqlo? Laga yaaba inaan lay maqlin, waa caadi, way dhici kartaa. Ii sheeg haddii aan lay maqlin. Marka aniga aan idiin sheego, meeshaanaan u joogaa, meeshaan waxaan u jooga ma kaaga sheekeeyaa? War aan hey waayaan keena, war aan aniga hey waaye aan keena, dadki inaan u sheegaan rabaa, laakiin adi cidna uma sheegaysid. Adoo xanuunsanaa soo toosi, adoo xanuunsanaa jiifee, dhibaato waayo, dhibaato oo ka weyn taas ma jirto. Oo Faarax Calooley, waxaan kuu sheegaa in laga kala tegay. Gabadhaana waxaan ka codsanaynaa meesha ay ninka ka heshay inay noo soo sheegto, please. Ninkaan isku dhuuqa oo afka ballaaran abay, meeshaa ka hesha noo soo sheeg, Ilaahay ka xisho. Adiga keliya dhakhtar iima tihid. Kamaradayda iyo taleefonkayga dhakhtar ii ah, ummadda Soomaaliyeedoo wax soo dhigtaa dhakhtar ii ah, dadka i daawanayaa dhakhtar ii ah. Aniga ma kugu jisaarsani inaad dhakhtarkayga tahay, laakiin anigana dhakhtarkaagaan ahay, waad igu jisaarsantaha. Ma dhehaysid dhakhtarkeeniyow Ilaahay hana wada caafiyo, anigaan ku hoos fadhiyo naftirkayga bilaa appointmentiyaan kuu imid, idhihi maysid. Aniga counseling inaa ii noqotiinaan usoo galay, counseling inaa noqotiinaan idiin daawadaa, counseling inaa ii noqotiinaan lifeka usoo shitaa, counseling inaa ii noqotiinaan iPhoneka usoo gatay. Waaba idin weheshadaabo. Shaqaadaydii baa tihiin, dadkaygii baa tihiin, jacaylkaygiyaa tihiin. Caydiina waa ku diirsadaa. Haddaad rabtiin uurkaasayta xataa adinkaan inaa idinka qosliyaan, uurka xataa usoo yeelaa. Fiiri uurkaan adinkaa idinka qoslinaya. Hadhow anoo dameer wadaan imaanaa, adinkalaan idinka qoslinaya. Aan idinka farxadiiniyaan ahay, anigana farxadaydiyaa tihiin. Adinkana dad waalwaalanaa tihiin, anigana islaam waalanaan ahay. Waa wada waalwaalan, halkaasaan iskula jirnaa, waa ku wada cambuulaysan, xeradaa waalidan iskula wada jirnaa. Hal qof fafayo idinkuma jiro. Dadkii fafayoobaa waa hurdaan. Dadka qaar meeqa saacay u taha soo fadhiyo. Waa isla wada waalan, qayb qayban u kala waalan. At least aniga caafimaad qabo. Qayb haddii loo fiiriyo qaybaha qaar ila muranta iyo waxaan waan ku bogsani caadi. Markaan hadhow isfahmo, time habeennimo may kuu tahay. Hadhow markaan daldalmo aniga waan daali, waan ku bogsani werigii iyo ilmahii iyo qararaf iyo waxaan qaban jiray iyo waxaa iga maqan iyo birta igu xiran iyo dacwadaan isku kiin dhaafiyaan. Waa iniin duceeyaa, Ilaah aan wadanka laydinka weyninaan dhahaa. Wallaahi 10 oo 3 habeennimay kuu tahay. Adoo qoslayaa seexay, ani iimaan cuqdad dhan ma jirto. Dhilla idheh, waa ani qosolay iigu joogtaa. Qaxba idheh, ani qosolay iigu joogtaa. Fool xumo idheh, ani qosolay iigu joogtaa. Yaa dum dum ay iigu joogtaa, dhukumba dhukum dhukum dhac dhukum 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 dhac. 6 oo 4 ay adigana kuuta, anigana waxay ii tamuujadiin 8 oo 4, 6 oo 4. Qofka ay u tahay meeqa saac uga six tahay? Sixtii galabnimaa mase 6 in the morning?
Aniga game ha iisoo dirin. Dadkan gameka iisoo diraya ma jecel. Dadka gameka kuusoo diraya laba dhibay qabaan, saddex dhibay qabaan. Subaxnimo, ah, maasha Allah, 6 in the morning ku taha, maasha Allah, waa fiican taha. 10, 11 p.m. Halkaas qofkaas wuxuu iga horeeyaa saddexdoo saac, 7, maasha Allah. Anigaan kuu sheega, haddaa seexa rabtay hurda caafimaad leh oo farxad leh oo uur leh, iska seex. Haddaad soo toosi rabtay hurdo caafimaad qabta oo uur leh, iska seex. Maanta sheekaa idinkaga sheekaynaa, khasaarada maanta igu dhacdaan idinkaga sheekaynaa, laakiin YouTube-kaygaan gelayaa marka hore. Meeshaan fafadhiya dartiin xaasidatiin maa idin ogaa xaasidnimadiina 130-kiina. Haddaa hal mar YouTube-kayga ku yaacdiin oo subscribe iisoo saartiin, midkeema aad yahaatiin boon Soomaaliya wax ka xun oo ka niyad xun ka dadnimo xun lama dhalin. Haddaa hal mar iigu yaacdiin oo YouTube-kayga subscribe iisoo saartiin oo hal mar iigu yaacdiin oo iisoo daawatiin, waa ii kala kici lahayd. Dad idinka xun lama dhalin. Meeshaanana isoo fiifiiraysiin kawar sug YouTube-kayga warka inaanan iska iloobinaan rabaa. Hadhow isoo xasuusiye waxa waan ka wada, waa iska ilooba intaan qorayay. Maanta maxay ahayd warka? Waxuu ahay horta warkii waa iga dhumay YouTube-ka intaanan gelino adinka idiin tirinayo.
Hooyo, hooyo.
Haa, waa soo xasuustay.
Mommy, I love you.
I love you too, hooyo. Alla, waa soo xasuustay. Ii haaya, ii haaya, ninaan idinkaga sheekay rabaa, ninaan nooga sheekay rabtay idaha. Nin baa iga dhumay dhowr sano ka hor, haddaan helay. Khasaaradii igu dhacdaan kuu sheegay. Ninkii iga dhumay dhowr sano ka hor markaan helay, waa ilmahayga aabahooda iska noqon lahaa. Kasoo qaba isagoo ilmahayga aabahood ah. Qofkii sheeka ninuu ka dhumay haayana ha ii keeno. Nin kalena waa uu jiraa oo naagaha Soomaalida u qarinaayo, xoogaa afaara ku jiro, waa idinka dabageynaa. Uurkana waa culays, waan iska dhigay. Ilaahaya uur kii naga dhigo. Bismillaahi raxmaan. Uurka waa culays, uurka waa ka baxnaa hadda. Uurka iyo macalmacawista waa ka baxaynaa. Shaarki Abgaalaan iska wadanaynaa. Macawista Abgaal, macawista Abgaal. Alla, saana way u xirtaan, saana way dhahaan wiilashu. Haa, saasaan dhahani, saasaan dhahani, saasay dhahaan intay buumo weyn sii daystaan, saas dhahaan wiilasha Abgaal. Wiilasha Abgaalna waraa laga keenay. Adoo Soomaalidan dhib badana haddaan idiin saaro waxa wiil Abgaal laga keenay, adinkaa yaabaysiin, laakiinse war leen ku ekaanaynaa hadeerta. YouTube-kayga la socda please, ii aada YouTube-ka. Haddaa qareexa iyo qosol rabtiin, YouTube-ka ii aada. Buumihiina waan soo gashani, afaarahaana waan soo gashani, afaarahaana waa sii daysani, waa isla socaynaa han ku iri. Waa kasa. Maanta waxaa jiro virus aad u weyn. Gabadhayda xataa ka xoogaa way qandhanta, ani xataa xoogaa aan qandhana. Bes ninaa jiri jiro hadda ka hor yaa nin ishukaansada. Sheekaa idinka dabageynaa. YouTube-ka ii aada dee, doqonnimada iska daaya. 140 aa ku joogtiin balaayay.
I think
YouTube-kayga waxaad aadin women's group, aada women's group. Also women's group giftiyaa laga bixiyaa. Haddaa aadiin guryihiina giftiyaa idinkugu imaanaya. Haddii aad ku guulaysatid buraashadaas iyo alaabtii laysku caataynayay oo $500 iyo $300 joogto, lacag la-aan ha laguu soo diraa. Haddii aad ku guulaysato, gift card laguu soo diraa. Marba meeshaa joogto, haddaad Soomaaliya joogto xataa waxaa laguu soo diray $250. Subscribe saar YouTube-kayga, aad kusoo qor comment videoga aad daawato, kusoo qor halkaas commentka. Markaa akrinaya haddii aan kaa arko amaalmarinta ku guulaysato, waan kuusoo diraa. Inay ammaantana maahan, haddaad doonto waa isoo caayi kartaa. Amaalmarintaada laba gooro waa ku guulaysan kartaa. Thank you. Waxa iisoo qortaan haddii aad gashaan YouTube-kayga, waxa iisoo qortaan waxa meesha ka jiro. Quruxleydaana isha baxarka usoo qora, biyaha badda quruxley.
Ilaahay soo korka uga qurux badan yahay, hoosna ha kaagaga qurux badnaysiiyo. Oh.
You're recording?
Yes.
Well, I was gonna ask about insurance. Can you do it?
No, I called today. Then she's not enrolled. No, she's not enrolled today.
Alright.
But I'm not bringing your name. I'm not bringing your name. I'm bringing my name, but I send you the car.
Oh, your name in it.
Yeah.
Is it like travel?
Yeah. Not now.
Not now.
Yeah. But What?
Wait, what time?
Bring what drive garaynaysaa?
I can drive tomorrow.
Yeah.
For real?
No, you're not driving to some place. Weli baalki iskuul ma aadi kartid, iskuulka xataa parkinkiisa ma dhigan kartid.
Target.
Ha, problem badanaa jiro. Haddeer waxaad samaysaa practice samee bal maalmaha. Degdegtiiskadaa practice samee maalmaha soo Haddeertaan bal ha iiga sheekayn
No, okay, So I can drive. I'm sorry. Sorry.
Sorry. Anyway, sheekadii aan idinkaga sheekaynayaa. Anoo yar beri baa waxaa dhacday shukaansi bilaawaan ahaa. Ninaa shukaansaday. Ninaa ishukaansaday, waxna anuma shukaansan, anuu dhuuc yar oo surwaal wadato oo dhaay dhaay dhaay, waana aan yar fududaa. Ilaa hadda wixii oo ugu shukaansada ma aqaano, laakiin alxamdulilah, awal inuu dhintaan umalaynayo, inuu dhintaan umalaynayo, waa raadin jiray. Hadda wuu nool yahay. Marka hi my son. Marka ninkii at least wuxuu ahaan lahaa ilmahayga aabahood, sax, laakiin wuu igu xumeeyey. Aniga gabar yariisaan ahaa. Marka laba qisa oo ay iska daba soo xasuustay, may birtu ay ku xiran tahay bes. Waxaa dhacday labada qiso. Thank you. Shan qofooda inta ii timid, kaalaya YouTube-kayga imaada, Women School, please. Waxaa dhacday marka ninkii wuu la sheekaysta, wuu shukaansada. Anuma shukaansi aan aqaanaa, waa ciyaal ciyaal baan ku noqdo, wuu isaga kay tegay. Anigu waan iska jeclaa, laakiin waan iska rabrabay warwarkiisaas iyo waxna waan isu ahayn wiilal oo laga baqana way ila dhasheen xoogaa malaha. Wuu iga baqbaqay, wuu iska taga. Hadduu iska tago, intaasoo sano maanan arkin ninkii. Maalin dhaweed baa nin asaga la shaqayn jiray oo asaga managerkiisa ahaa yaa wuxuu soo qabsaday TikTokayga. Markaasuu yiri, "Ninkaasaan ahaa." Allah, waan isku naxay. Allah, ada ninkaas ma nooshahay? Ha walaalow, nin kaloo saas aha iga maqana maaragta. Ha, ninkii waa noolyahay. Ninka informationkayga loo geeyay ma garanayo haddeertaan TikTok oo YouTube. Anoo TikTok ku jira uu iisoo baaqay Facebook, sawiro uu iisoo geliyey. Haddana isla markii sawiradii uu iga saaray, haddana isla markii wuu ibaloogay. Waxaan malaynayaa maskaxiyan inuu u xanuunsan yahay. Hadduu i daawanayo, I'm sorry, Ilaahay ku caafiyo. Ninkaasaan kaaga sheekeynaya. Marka khasaaradaydii baba waa jaba waa ka dambeeye. Wuu ii sheekayn jiray. Hadduu ii sheekayn jiray, magaciisaan jeclaa. Markaan magac beellaahu lahaa oo isku xigxig oona weligay maqlin. Marka wuxuu ii soo qoray YouTube-ka, TikToka wuxuu iigu soo qoray, "Naayaa," TikToka maa, Facebooka, "Naayaa, iga qaba taleefanka, ninkii ku shukaansi baray baan ahay." Markuu ku dhace, "Ninkii shukaansiga ku baray baan ahay, iga qaba taleefanka." Geeskiina un dhiga waayo because waan charge garaynaya taleefanka.